Wasiirka wasaaradda deegaanka, kheyraadka dabiiciga iyo weliba horumarinta reer miyiga ee dalka Jumhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa gaadhay deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maayarka degmada Yagoori. Wasiirka ayaa halkaasi dhagax dhigay seero loogu talagalay gobolka Sool, kuwaasoo lagu badbaadinayo xoolaha xilliga abaarta. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori iyo weliba odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo soo dhoweeyey seerahaasi wasaaradda deegaanku ay ugu tala gashay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Yagoori ee gobolka Sool.
Waxaanu joognaa seerihii banka Casuure ayaanu joognaa. Waxaanu soo dhaweynaa wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Bandare iyo tiimka la socda iyo odayaasha deegaanka, saxaafadda. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa seerihii loogu talagalay banka Casuura oo maanta aanu taaganahay. Seeraha koonayaashiisu waxa weeye halkaa waxa weeyaan Laanxabaal, dhinaca kalena waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Waraaga Faafay, dhinaca kalena waxa weeye Gumays, dhinaca kalena waxa weeyaan mundada Si Xawle. Marka sidaas ayaanu ku heshiinay ama isku afgaranay wasaaradda deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Cabdilaahi Shuuriye oo ah odayaasha deegaanka, wasiiradda iyo wasaaradda, maayarka iyo odayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Yagoori, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa seeraha in naloo xidho. Baahi weynna aanu u qabnay, seere yaqaanna aanu ahaynoo faa'iidooyin badan oo hore aanu ku qabi jirnay. Haddii maanta naloo xidhay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore wasiiradda, wasiirka iyo wasiirka iyo tiimka iyo madaxda kale ee mas-uuliyiinta ahee nala jooga, dhammaantoodba waa salaamaya, waa salaamayihiin. Waxaanu nahay annagu odayaashii deegaanka Yagoori. Seeraha waxaanu ugu mahadnaqaynaa dadka seerihii baahidii aanu u qabnay ee inta badan aanu u qabnay maanta noo soo qaqaayee dowladda waa ugu mahadnaqay. Annaguna kalsooni baanu ku qabnaa in naloo xidho. Shacabkayaga iyo dhammaanba magaaladayada iyo waxgaradkayagu waanu ku kalsoona, kalsooni baanu ku qabnaa.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka oo isagu uga mahad celiyey dadka deegaanka siday u soo dhoweeyeen seerahaasi ay dowladda Jumhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay xoolaha xilliga adag.
Weeyaan maalmahay ka tilmaaman tahay, sababtoo ah waxa weeyaan waa maalin aanu bankii Cashuura ee inta badan aanu islahayn muddo fara badan aanu ku taaminay in la xidho. Waa maalin ay inoo suurto gashay, waa maalin la soo dhoweeyey oo shicibkeedii soo dhoweeyeen in la xidho. Waanu soo maray 70 square kilomitr weeyaan. Markaanu saa u baxnaanu saa u soo wareegnay, 70 square kilomitr bay noqotay. Waxay qaadaysaa xoolo fara badan. Waa dhul markii horena seera ahaa oo maaragtay dee lagu baxsan jiray, maantana lagu baxsanayo. Waa seera xiliyaad, saddexna way xidhantahay, saddexna way furan tahay. Insha Allah bidmillaahi alkariim waa loo soo diyaar garoobay. Dowladda Somaliland baana gacanta ku haysa, iyadaana iyo qaadhaankii aynu soo ururinay ee meel walba ka soo ururinay ayaana labada ban Cashuura iyo Bancadaba lagu xidhayaa. Labaduba way soo dhoweeyeen. Dee annagu ka wasaarad ahaan guul bay noo tahay. Waxay su-aalihiina la weydiiyey waxaa ka mid ahaa odayaashu aada ugu nuxnuxsadeen 60 bilood ay imika gacanta guddidu ku hayso kasoo kabashada abaaruhu, maxaa ka dambeeya? Waanu u sheegno, waxaan ku nihi miisaaniyaddaa lagu darayaa haddii alla yidhaahdo sanadkan imika 2018-ka soo socda miisaaniyaddaa lagu darayaa kharashaadkoodii labadan bamba iyo laba kale, afartaaba. Waxaanu ku rajo weynahay inay miisaaniyadda aanu ku daro imika ilaa wiigan la xarayn doono oo kharashaadkooda loo xarayn doono. Dadkana waxaanu ku nidhi waxbaha ka warwarina maaha. Odayaasha qaar baana yidhi ma hay-ad baa, hay-addu intay samaysay iska tegaysaa, maxaa tala ah annaga imika intaa noo xidhaan ha iskaga tegina meesha. Waxaanu dowladdaa dib gacanta ugu haynaysa.
Waanay maqlayaan, waniga halkaa miidiyadana ka sheegaya. Dowladda Somaliland baa labadaa ban si gaara ugu haynaysa, laba kaloo la hayo oo gacanta lagu hayana iyadaa haysa. Aroori bay haysaa dowladdu oo gacanta ku haysaa, Gacan Libaaxna dowladda ayaa gacanta ku haysa iyo hay-ad iska kaashado Candlelight. Marka gacanta waa lagu waa runtii kharashaadkoodii waxooda waa lagu talagelaya 2018-ka, insha Allahu bidmillahi kan xoolo badanna way noogu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.